Dream School waa furan yahay.
Dream International School waa iskuul caalami ah oo dhowaan laga hirgeliyay caasimada Soomaaliya, Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Dream wax badan ayuu kaga duwan yahay iskuulaadka kale ee ku yaala dalka, waana halka lagu dhisi doono maskaxda caruurta hadda soo koraysa, haddii ay yihiin caruurta ku dhalatay Soomaaliya ama kuwa laga keeno qurbaha. Waxbarasho taya leh ayay caruurta heli doonaan, sida in la baro Qur-aanka Kariimka, axaadiista, maadooyinka kale waxaa ka mid ah tarbiyada, Carabiga, artiska iyo wixii lamid ah. Sidoo kale caruurta waxaa la siin doonaa waqti ay noloshooda ku qaataan, waxaana halkaasi jooga macalimiin tayadoodu heerka aqooneed ay aada u sareyso. Haddaba munaasabada iskuulkan xarigga looga jaraya waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa iskuulka, madax, waalidiin iyo marti sharaf kale oo madashan lagu casuumay. Intaasi kadib khudbadaha la gudagalay. Ugu horeyna waxaa hadalka qaadatay munaasabadana daahfurtay Doctoresa Fatxi Cali Maalin oo ah maamulaha guud ee iskuulka Dream International School.
Magacayga waa Fatxi Cali Maalin, waxaan ahay maamulaha Dream International School. Marka ugu horeyso, school international Xamar way yaalaan, iskuulo badan oo international ay yaalaan. Sababta school international kale loo furaayo maxaa waaye? Waxaa waaye school Dream International School keliya school ma ahan, waxaa waaye iskuul caalami ah lagu dhisa riyooyin badan iyo baahiyooyin badan iyo gap ka jira waddanka Soomaaliyeed. Waxaa diyaar u nahnay inaan ka xaqabtirno dhalinyarada Soomaaliyeed iyo mustaqbalka hadda soo koraayo, annagoo fiirineyno ku dhisnay waxyaabaha ay u baahan yihiin waxyaabahan soo socdo. Iskuulkeena number one wuxuu ka bilaabanayaa from reception to A level. Waxaa waaye from reception, baby one iyo baby two ama pre school wax la dhahaa jiro oo ilmaha lagu baraayo, ilmaha jiro 4ta sano iyo 3da sano iyo barka ilaa 5ta sano. Waxaa la baraa wax la dhaho class sitting, sida class ku fadhiisanayaan, sida wax loo aqriyo, waxyaabaha oo basic ahaa lagu baraa. Kadibna waxaa gudagalaynaa primarygii ilaa IGCSE, ilaa hadhow laga soo gaaro dugsiga sare ee ka baxaan. Kadib haddana waxay sii leedahay A level wax la dhaho oo pre university ah. Jaamacadaha qaar oo adduunka markaa codsanaysid inaa A level haysatid waayo oo classka 12aad iyo 13aad aa ku qaadate. Marka waxaas oo dhan waxaa waaye waxyaabo oo system oo la marayo. Marka asagoo waxaas oo dhan leh, haddana waxyaabaha iskuullada kale kaga duwan yahay maxaa waaye? Waxyaabaha oo kaga duwan yahay waxaa waaye waxaa leenahanay kalaasyo oo arts ah. Saa kasoo aragteenba paintingka, ilmo waxaa jiro haybad u leh farshaxanka iyo wax sawirka u leh. Marka ilmahaasaytiin baahidooda la daboolo ay helaan meel ay kusoo bandhigaan potentialkooda oo wax sawirka iyo heybadooda. Waxaa kaloo xiisadaheena ka mid ah, hadduu Ilaah yidhaahdo, meeshaana waxaa waaye garoonka oo Dream International School, mustaqbalka garoonka oo Dream International School waaye. Maxaa fadhisiin maanta garoonkaasiti waxyaabaha lagu qabanayo waxaa waaye garoon oo multipurpose ah. Ilmaha fitnesskooda laga saxaa, caafimaadka, cunugii sportska jecel meeshaan waxaa waaye meesha horyadiis kusoo bandhigi lahaay waa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah martidii, mas-uuliyiintii, waalidiintii iyo dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada ee xafladan lagu casuumay, kuwaasoo soo dhaweeyey Dream International School oo ah iskuul markaasi baahi weyn loo qabay.
Waxaan isleeyahay practical markii ilmaha wax loo baraayo, wax walbay baranayaan ay sidoo kale taaban karaan ama ay arki karaan, waxay u sahlaysaa cunuga inuu wixii xifdiyo una mataqaanaa xusuusto ilaa iyo da' dambe xataa. Waa idiin hambalyanayaa. Sidoo kale waxaan hambalyanayaa hooyooyinka, haddii ay jiraan hooyeen ana camal oo ku wareersan iskuulka ilmaha geysaa. Ilmahayga waa 5 jir iyo 3 jir. Sanadkan waxaan ku fikiraya inaan iskuul geeyo. Stresska ugu weyn ay haysa waxay ahayd iskuulkay geysaa, because iskuullada qaarkood markaa fiirisid waxaa loo furtay badanaa business. Waxaan rajeynayaa Dream inuu kaga duwan yahay iskuullada kale, taas oo xoog la saaro ilmaha dhisitaanka mustaqbalkooda.
Waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan ha laga faa'iidaysto. Runtii macallimiin khibrad weyn leh oo laga soo taxadaray, ardaydana si wanaagsan wax u baraayo. Halkan garbaash iyo ul wax layskuma baree, qaab caqliyeysan, qaab fikir international ah ayaa wax lagu bari doonaa caruurtiinna. Lama dili doono, lama dhibaatayn doono, waxaa lagu hagi doonaa hagidda adduunyada wax loogu haga carruurta marka iyo dadka waaweynba. Waan dhiirigelinaynaa waana bogaadinaynaa ku dhiirashaday ku dhiiradeen furidda iskuulkan weyn ee Dream.
Laakiin waxaa qasaba
Qof walba inuu wax bartood uu sawiri karo, kos aqoonta oo dhan uu soo wada galaa. Haddii aad noqoto macallin luuqadda oo English aad dadka baraysa, marka ubaxa u sawirta oo flower aa ugu qortid, cunugaas maskaxdiisa kusoo haraa. Laakiin ubaxii haddaada sawiri karin, macallina aad tahay, ka war? Waa inaa sawirka wixii aa u raadisaa. Marka iskuullada noocaana in la badiyo oo la badiyo oo la badiyo aaday u ficnaan lahayd. Kasoo qaybgalka lagu soo shafrayna aadan uga mahadcelinaya Fatxi. Diyaarna waxaan u ahaa inaan kula shaqeeyo.
Ugu horeeya markaa keentaan waa xanaanada, qalinka sida loo qabsanayo, xaguu fadhiisanaya, musqusha, istijada, waxyaabahaas oo dhan. Marka ilmo akhlaaq iyo edeb leh yaa wax baran karaa, berritana meel wax ku kordhin karaa. Qodobkaas waxaan jeclay in mar kale iyo mar kale iyo mar kaleba aan ku celiyo. Waxyaabaha dadka maanta Soomaalida ay ugu baahi badan yihiin waa akhlaaq. Akhlaaq asaaskeedana waxaa weeyaan iskuul. Allah idin barakeeyo. Inaad ka macaashtaan waxaad ka hormarisaan inaad soo saartaan ilmo akhlaaq leh. Macaashkaa idin dambeeyo.
Waxaa ka mid noqon doonaa waalidiinta meeshaan isku bilaabo caruurtooda. Waana raadinayay muddo meel arts ilmaha lagu baro, sababtoo guriga iskugu rafaadna, buug kasta waa keenaya, waa buuxsamaya. Waa ugu mahad celinaya awalan gabadha meeshaan furtay. Waxaan rajeynayaa qolada kow aa soo saarto inaad ka mid noqon, insha Allah biidni Illahi alkariim. Waan idinku bogaadinaa qaybta diiniga. Xanaanooyinka Muqdisho ku yaalo active badanaa iskuulaadkay saar, laakiin idinka maasha Allah kitaabo fiican idinka maqlaayay, waa idinku hambalyeynaa. Ardayda cusub oo la qori doono waa ka mid noqonaa, insha Allah biidni Illahi alkariim.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray munaasabadda guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan ee gobolkani Banaadir, Maxamed Cabduqaadir Maxamuud.
Maa mahadsantihiin martida kasoo qayb gashay. Waan ku faraxsanahay maamulka degmada aan nahnay in iskuul kusoo biiray. Waan ku faraxsanahay. Balan waxaan ku qaadaa 10-ka u qof inaan keeno, insha Allah. Waa mahadsantihiin, insha Allah.
Faadumo Cabduqaadir, Aday TV-ga Dalsan, Muqdisho.